Qofku markuu xayi yahay, qofku markuu indha ku garaadlo yahay, qofku markuu aqli iyo indhihiisuba ay isla socdaan, qofka kale tilaabada uu u soo qaadayo, halka uu u soo jirsanayo, wallaahi waa uu ka yaqaanaa. Qofkani ma qof lagula dhaqmi karaa mise ninkaagu in sariirtaada uu naa ku guursado, lacagta adiga aada leedahay inuu naa ku guursado, naayaa waa wuxuu adiga kaa arkay. Ninkaagu naayaa maalinkuu farta cijida saa kuu saaro, ha ka qarinin familkaaga. Hadday sheekadu dil noqoto, Ilaah baan ku dhaartee, yaa doqonnimo ka xun inay jirto u malaymaa naag ninkeedii dilay ee qarsanayso. Sababtoo ah maanta markuu jog ku siiyo, berina inuu ku qalo filo, way aada u qarinee.
Jiray wax walbuu ii geysta familkeyga uma sheegi jirin. Hooyaday hadday isoo wacdo waxaa dhihi jiray maya. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa lama hadli kartid, ma wici kartid, walaalaha mala hadli kartid, ehelkaaga ma wacan kartid. Idirjili jiray haddaan uur leeyahay haddaan lahayn, wax walba igu sameyn jiray, ma ka hadli jirin. Waxa aan la ooyay waxay ahayd gabadhii markaa u taga waxaan ku dhahay nolosheeda inta iiga dhiman nin xataa ma rabiyaan dhahay. Ninka madaxay ma iiga qaadi kartiin. Kiisa jiifkaa laga waca wuu imaaday. Ani meeshaa imaaday, wuxuu dhahay habal dhan wuxuu ka bilaabay caruurteyda Fatxiha igu soo wareejiso. 7 beri cunugeyga dhalan ugu yar, kuwa kale 2 sano xataa ma gaarin.
Isku dhadhal waa ayaga dhan.
Isku nugnug waaye. Waxba isma dhaamaan. Waxa ila noqotay xaalad xuna ila noqotay oo aniga ala amarkaago oo nolosheeda aan la yaabay. Adigii waa liga awood badiyey, ilmiyaa laga qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo barnaamij kale, asxaabteeda quruxda badan. Aniga horta social mediaha waa la socdaa, waxa ka dhacana waa aan daawadaa, weliba dadka macquulka ah barnaamijyadooda waa aan daawadaa. So waxaa jira qiso ku dhacday gabar walaasheen ah oo lagu magacaabo Fadxi oo uu soo daayay Ridwaan Isaaq. Weliba qeyb labaad ayay leedahay, laakiin been ma idiin sheegaye, ciil dartiis owel waxaan sugi jiray barnaamijku markuu muddo socdo, haddii aan rabo inaan reaction ka bixiyo, inaan sugo bal u kaadi biyo dhiciisa. Laakiin qisada bilowga ilaa iyo inta hadda dhammaatay markii aan dhageystay, wallaahi ciilaa isla celin waaye. Idinkana dad kamid ah waxay iisoo qoreen, ayaaney qisada Fadxi kasoo hadal. Fadxi horta waa naa karti badan. Gabar waxaa jirta ayada ka horeysay uu nin ku inkiray social mediaha dhinac uga jiro, khaasatan TikTok, ilmo. Gabadhaas uma aysan ekeen inay tahay qof xayi ah. Runtaa fiican mogtahay, waa laga yaabaa inay tahay, laakiin aniga aragtidayda qofka markuu sheekeynayo, qofka hadaladiisa, qaabka uu wax u dhacsanayo, reactionkiisa, waxaad kala dhexbaxee qofkani qof nuucee ah. Waa adiga aragtidaada. Aragtidaada marka waa ay noqon kartaa mid sax ah, waana ay noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Aniga marka waxaan ka hadlaa ujeedkayga iyo aragtidayda, idinkuna waa aad ka hadli doontiin oo qeybta commentiga aad wixii fikira kusoo qaadan doontiin ama aad igala soo hadli doontiin. Sheekada Iftin in aan wixii ra'yigayga ah ka dhiibto. Hadda ka horna sheeko aniga la ila maaganaa waa aan idinkaga sheekeeyey, haddana waxun waa idinkaga taaba doonaa. Horta midaa idin sheegayaa: qofku markuu xayi yahay, qofku markuu indha ku garaadlo yahay, qofku markuu aqli iyo indhihiisuba ay isla socdaan, qofka kale tilaabada uu u soo qaadayo, halka uu u soo jirsanayo, wallaahi waa uu ka yaqaanaa. Qofkani ma qof lagula dhaqmi karaa mise ninkaagu in sariirtaada uu naa ku guursado, lacagta adiga aada leedahay inuu naa ku guursado, naayaa waa wuxuu adiga kaa arkay. Taa ogsoonow, qadarka Ilaahay kama weynin, wixii nagu dhacayana kun sanay naga weyn yihiin. Laakiin anigu markaan qalbaanad noqdo oo aan aqligaygu igu filnaan.
Waay dadka kale aragtiyada iyo hadallada iiga imaado aanan u aaminaynin? Waa inaad isweydiisid. Fadxi waxay soo xaraysataa mas, marna qaraabo u ah, marna saaxiib u ah. Ma xumo, waa la iscaawiyaa, ha soo xaraysato. Markay soo xaraysatay waxaa lagu yiri qofka meeshan kuu jooga waa malagii adiga ku dili lahaa ama maskii adiga ku qaniini lahaa. Maxaa la rabay? Dhugsho anigoo kalaahay owel ahayd, soo maaha? Anigaan idinla hadlaayo waxaan ku jiraa wallaahi dadka aan dhagarta dhaqsi fahmin, laakiin adigoo kale haddaad garabka dhag iga siidid ood i tiraaha isjir ayaanay indho aanan qabinaan la soo baxaa. Fadxi marka waxay fadhi weyn ku noqotay naag karti badan oo yacni cadkeeda dhacsato oo shaqaysato oo ayadoo umula kaceedoo ku fayday aheede, waxay tahay midda ka hoos baxday oo doqonnimo ku noqotay. Wax walba oo la sheegay adaan kaa aaminsanaha. Huwa mush insaan, huwa mush basar, mush basar, yacni ninkan kula nool bini aadan ma ahan, ma ahan miyaa qof ay ka suurta gasho inuu dhabarka kaa toogto? Midda kale oo aan la yaabay oo aan la anfariire oo gabar walbo inta ay iga dambeyda aan kalo talinayo waxay tahay, ninkaagu naayaa maalinkuu farta cijida saa kuu saaro ha ka qarinin familkaaga. Hadday sheekadu dil noqoto, Ilaah baan ku dhaartee, yaa doqonnimo ka xun inay jirto u malaymaa naag ninkeedii dilay ee qarsanayso. Sababtoo ah maanta markuu jog ku siiyo, birina inuu ku qalo filo, waay aada u qarinee. Hadallada isku dhacdhicitaanka, gafafka, waxyaabaha macquulka gurigaaga lagama bixiyo. Hooyadaa aa mararka qaar laga qarsadaa, aabbaha aa laga qarsadaa, li'annoo waxaa rabtaa noloshaan inay sii socoto. Haddii maalin alla keena sida gabdhaha qaarba ay sameeyaan, aa ninkaagu hadduu kuu fiiriyo aad tiraa hooyo ninkaygii maanta ou ii fiiriye kir, hadduu ku yiraa hooyo ninkaygii kirow i yiri, haddaa tiraa welina aad rabtid inaad ninkaa la noolaatid, adigay ceeb kuu tahay. Li'anno walaashaa hee iyo walaalkaa iyo hooyadaa mararka qaar waxay kaa dhiganayaan mawduuc ay ku sheekaystaan, waana wax jiroo sax ah. Faamilkaagu, walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha kulli adigay ku rabaan. Ninkan maxaa ka gale? Tii hadda ka hor saasay tiri, haddana waa la noosha, waa ku ceeb. Waxyaabaha qaar marka oo basiidka ah faamiladu inay qarsadaan waa wax fiican, ama ninka ha noqoto ama naagta ha noqoto, in aanan guriga la dhaafin waa wax fiican. Laakiin jiko jikees, laa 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 laa. Adiga aboowa ma dhaqankaaga, ma dhaqankaygaa leedahay mise dhiiggayga? Waa inaad dhihi kartid. Maalinka koowaaduu kugu daye, xaa lagaa rabaa? O xuduudaada waa soo dhaafte, meelo la iga maro iyo meelaan la iga marinaa jirtee, stop. Way aad aniga gacan ii saartaa? Aabbaha kama qaraysid, hooyadaa kama qarinaysid. Sheekadu hadday jugba imaato waa inaad dadkaa celi kara sheegtid oo dhiiggaaga dadkii iska lahaa way aad dhiiggaaga uga qaree, ilaan asagu dhaqankaaguu leeyahe. Okay, waxay tiri Fadxi waa idili jire, asoo dili jiray ay haddana waxay tiri ayuutadii aan aruursanaaye ee aan ilmihii iyo annagiiba naga aan ka cunaqabatay jireen aruursanaaye asagaan u sheegi jira. Maanta waa carab dheerahoo ciila ahaaye, iigu dulqaata. Asagu waa ogaa ayuutada haddii ay tahaba wax yaroo biyobiyootiya oo adigu aad qarsanaysay, yacni adigu aada aruursatay, maxaa ninka ka quseeya? Maxaa ninka ka quseeya? Midda kale, biilkan uu adigu kuu dhiibay waxaad rabtidaad ka suubsan kartaa wax aanan ka baxsanayn, yacni in ilmihii aabbaahi u dishid, in reerkii aabbaahi u dishid, taas waa qalad. Laakiin haddii aad si daacadnimo ah rabtid beri reerkaaga inaad ku kabtid, waxaaga adaa iska leh. Ninkaaga inaad ka qarsatid iyo inaad u sheegtidba, abaay macaanta, aday kaa go'daa. Laakiin maadaama reerku ay fiican tahay in kalsooni ay ku wada joogaan, xataa haddii aad u sheegtid waa in abaayo adiga jirkaaga Waa inay ku jirto. Okay, waxay tiri ninkaygii waa shiide. Ninkaaga maalinkuu shiido, faraqaaga waa u shubi laheed waxa ku jiro. Aniga kula hadlaaya waa sii lahaa. Runtaa fiican mogta. Hadda ka hor waxaan u malay jiray aniga idinla hadlaayo ninka inaan waxba la siinin, laakiin Sheekh Mustafan waxaan ka dhageystay haddii ninkaaga aad ka xoolo fiican tahay, sadaqada midda ugu fiican waayo ninkaaga inaad wax siisid. Oo xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed aan ku salina sal Allahu alayhi wasalam, saxaabadii laba gabdhood oo kamid ah ayaa maalin isugu tageen. Nebigana wuxuu ku yidhi waa sadaqo midda ugu fiican haddii ninkaaga aad ka gacan sarraysid inaad gacan qabatid oo aad wax siisid. Laakiin abbaayo, waxaa la yidhi hooyadaaba halahaatee haybse kaa rabtaa, adigu hooyaa tahay, beri meelaa kusoo dhacaydi ma ogid, tanoo kale kugu dhacaydaa ma ogid, wax kala reebo, fur fur fur, xaa la dhahaa aboowo macaane, ku fiiri, ku tijaabi. Midda kale abbaaya, ninkaaga yuu yahay horta? Ninkaagu yuu yahay? Waa inaad isweydiisid. Anigu ninkayga waa aqaan, adigu ninkaaga ma taqaan. Ninkaagu ma nin ay ka suurta gashaa in xoolahaaga asagoo aan dareemeynin xishood, asagoo aan dareemeynin inaysan munaasab ku ahayn inuu xoolahaaga qaato, ma nin qaadanayaa hadduuba kuu baahdo, mise waa mid un seefta saa kuula wato raba inuu ku dabargooyo? Ma mid haddii Ilaahay gacantaada uu sarraysiiyo tiisa hoysiisiiye oo hoos ka dhigay, ma mid rabaa inuu adiga ku dabargooyo oo xoolahaaga isii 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 ku jira? Midda kale, ma isweydiisa ninka ragga ah oo ragga ahoo rijaalul qawaamka ah naag xoolaheeda uma baahdo? Uma baahdo markaan ku leeyahay, ma aha mar iyo labo in qofka bini aadanka ay waxsi ka noqon karaan, laakiin waxaan ka wadaa inuu xoolahaaga uun ku tashto. Rag waxaa jira la biilo, rag waxaa jira aanba albaabka ka degin oo risiq keenin oo gabar meel u fadhiya. Nuucaasoo kale markuu yahay, uuna dareemayo inuu raaxo iyo nicmo ku jiro, uu dareemayo inay xaaladdu dhagdhag u tahay, kaasi nin maaha. Laakiin marka ninkaagu dan iyo duruuf inta ku qasabtay inuu adiga wax kaa raadiyo, uu ama ku leeyahay beriyaan ku sii doonaa, ama uu dareemayo inuusan xoolahaaga rabin, kaasi waa nin. Sababtoo ah ninkaasi wuxuu og yahay naagta haddii uu xoolaheeda dalaq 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 siiyo, ninba uma taqaano. Ilaahan kugu dhaariyee, nin inta kuu soo fadhiisto guri kuu fadhiyo oo wax walba aa adigu siinaysa, ma ninaa u aqoone? U aqoomaysid. Ilaahayow dhididkiisu ama ha yaraado ama ha badnaado, intuu ninkayga ii keeno waa ka jeclahay inta aan anigu shaqaysto. Waxaa kuu soo harta Fadxi, dhinaceedaan haddana aadaynaa. Waxay tiri Fadxi, jukujukayskii jacayl iyo indho saabay ayaan uga tillaabsan jiray oo ninkayga waa jeclaa. Waxay tiri waraan asaga ahayn maba imari jirin. Okay, haddii caqligaaguna uusan kugu filnayn, ila mararka qaar caqligeena naguma filnaado, yaa caqligaaguna uusan kugu filnayn, kii dadkana aada iska indho tirtay, seed rabtaa inaad magaalada ku martid? Waxaa la yidhi naayaa, indhaha fa kala sii hebelo na saaxiibtaa waxyaabaha qaaska ay kuugu sheegto ama dariskaagu waxyaabaha qaaska ay kuugu sheegaan ka qari ninkaaga, bale ha ku arki weydee. Naaga waxaa jira habababa, hebelow naagta dariska waxay i tiri saas, hebelow saaxiibtay waxay i tiri saas, xaa ka quseeya? Naaguhu sida ay wax isugu shushubtaan ay nimankuna wax isugu shubtaan. Ka qari, ha u sheegine. Gabadha dariskaa maanta tala yar kugu darsayda, hebelow naagtaa noloshay noo quuri la-daha umaleeyaa, waxay igu tiri ninkaagaa meelahaas kusoo arkay, adoo xalaydid oo naagtaana haddaa u aragti inay gurigaaga burburaydo, naya bareega qaba aa dhehaydid. Waa haddaad u aragti inaysan dantaada iyo maxaa la dhahaa ii sheeg danahaaga wadin, stop adoo dhehaydid ninkana ka qaree. Lianna waxyaabaha qaar ninka looma sheego, waa ceeb. Ninka ma naagaa ka dhige, ma qodqodaa ka dhige? 90-ka cambaro Geedi Faarax waxay kuu soo sheegtay ma ninkaagaa uga sheekeeyhe? Waxay tiri Fadxi, waxay tiri shay walboo la ii sheego, hebelow naagtaasaasay tiraa, ilaa aan gurigii uga soo guuray. Jaa lacagteedii, Ilaahan kugu dhaariyey, bal arag lacagteedii inta qaatay uu wuxuu ku guursaday naagtii eedda aheyd.
Midda aan madaxa qabsaday, anigu waaba laqi lahaayaan u maleeyaha, madaxa aan qabsaday waxay ahayd markay tiri: "O na waa idab daran tahaye, yaa markaa ilmo u dhalo waaba lagu furaa." Ceel badanaa, ceel badanaa. Ani hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan gabdho aanan sheekadaas aanan weli maqal. Cambaro gurigayga ku nool oo ii shaqaynaysay yah waxay damacday inay tiraahdo: "Xabaddan shala maalin daraad dhashe, ka dhex bixi meesha." Saa isku taagtaagta, jagdhe jagdhe jagdhe. Meeshaanaan umul yaroo cunugeedii haysato, xaaladeedu allow sahal iska ah aan kuu ahay. Mar canugii ka daba orod, mar dharbihi dhaq adduunyo. Laakiin dulfley alxamdulilah maanan ahayn. Maxaa dhacay hadde? Fadxi oo kalean kuu ahay. Fadxiyay ahayd gabadh magaceeda maho, ma fahmo waxba, dhugsho dhugweyn aan kuu ahe. Hooyadaya ii imaatay, waxay tiri: "Walaashaa waxay ku soo tiri, yaa waa curadeenna wallaahi, naagta saas iyo saasa ma loo keena? Haa, naagtu ha fiiro dheeraato." Waa qosla, waxaan idhi: "Hooy, ninka mee damcee?" Aan idhi. Bacdeen maamo aada ii jecleed oo aan deris ahayn maalin waxay igu tiri: "Ayaanay daacadaa tahee, indhaha fag kala sii, waa hurdowsaaye, haddii kale meeshaan naagtaanaa liisoo gala, adigana deris mila noqaysid." Ha, maalinkaa kadib afar indhaan yeeshay, afar laba beliyo afar aan yeeshay. Kabacdi inaan wax fiirfiiriyaan isku dayay, saa haf kabalee la masaxaa, hof cunto lee khatar loo suubaa, haf abbaa ma joogtile hee, anoo noolaa ani noocee ahay he abbaay. Bacdeen ay Cambaro, maanta carabkayga waa dheer yaa, raali noqdayaa. Ay Cambaro waxaa kusoo xigtay markay baxdo, markay soo nasaydo, taleefonkay soo wactaano, hala iigu dhiiba camal. Dariska xataa waa la qaba weyhaano, dan maba loo jeedaba inay soo wactamuuso. Ay Cambaro jaa waxay rabtaa inay saa inta ii qaado banaanka ii saarto. Taleefankii dariskayga he, dariska xalaasha intaa ka salaamaa, ma ogaa karaano in dhabarka la iga tooga rabo, ma la dhihi karo: "Oy, taleefonka meeqa miskoolaa saaran?" Ma arki kariyo, kayga maba soo wacdaba. Hee, taleefonkan maxay usoo wacda, kayga maxay usoo wici weysay? See wax u jiraan abow, xaalka see waa ma aqaanee, bal waa arkaynaa inay soo wacdo. Raggu waxay isugu jiraan mid daacada, mid noloshiisa raba oo aanan nolol kale markaa u muuqan, iyo mid kale. Waxay isugu jiraan mid ka yaqyaqsooda naag u shaqeyheeda inuu guursado. Soo markaa aqiiran shaqa iyadoo la jiray taleefonkii soo wacday. Hee, way soo wacdee, maxaa qaldan? Adigu soo wacda may. Dabka iyo baasiinka, oolyada iyo baasiinka ee xabaddan aad taqaaniin ayaana isku darto, waa isku darto, si kale uma taqaanid, saasay isugu darto. Taleefon qabsee, naayaa, dharkaaga iga soo doono, yalla, anaad rabtaa sidii Fadxi inaad guriga iga bixidid, saaq doono dharkaaga. Xaysow bidaha indha adeegeeda. Naago waxaa jira, wallaahi alcadiim, hadday ku laqi karaan oo caloosha ku geli karaan, ku galaaya moogid. Dharkay soo doonate, anaa soo dhaweeye. Hebel aawe? Ilaahan ku dhaartee, uqsum bilaahi inaanan been idiin sheegaynin. Maxaa idhi? Naaya, maxaa tiri? Qoortan saa kaaga gooyaha, wallaahi, ka deg albaabka, qumaya ku dishayoo beerku ku fariisaye, bax naayaa. Bilow ilaa dhammaadna sheekadaadu waa iga dhaadhacsantaa, yalla. Bacdeen jag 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 ha tiraahdee, ilmaha iyadooda ha u tagto, sadohday ha u tagto, dhaqaajiyaa la yiri. Hadday naagtii guriga aad la joogto kusoo burisan, waxaan kuu sheegaa, way dhacdaa. Marka ba way hee dhacdaa. Adiga marka markay kugu dhacdo, waa wax dhici jire, yaa ay mas kugu noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad maska inta uusan guriga meel ka dhisan inaad saa u siibi kartid oo albaabka ka bixi kartid. Fadxi xay tiri: "Asagaan aaminsanahay, indhaan kala male, indha aan asaga lahayn malihi. Hebelow, naagtii aan kasoo guurnaa weli daba socoto." Alla anigaaye, aniga dariskaas inay wax ii sheegeen, wallahi inaanan sheegin. Waay waay, maxaa nin naagi waxay kuu sheegta ninkaaga maxaa ka gale? Adigu yaan wadi ku daalina. Ay Fadxi Markii la arkay inay qalbaan qalbaan tahay, ilan sooma ogid qofku markuu rabo inuu ku dago ama qofku markuu rabo inuu adiga dhinacaaga usoo socdo, tilaabadan horta ku day, tan ku day, janjeer markaa koraysid see u kortaa? Tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Ilmuhu markay socod baranayaan waa kacaan, waa kufaan. Jaa waxaa lagu dayay in gabadhii dariska la yidhaha taleefonkeeda xataa block, in la yidhaha warkeeda nac. Waxaa kusoo xigta taleefonkeeda block, waxaa kusoo xigta guriga aan kaa guuriyo, waxaa kusoo xigta hal qol deg, waxaa kusoo xigtay lacagtii ay siisay ee ayada iska laheed ya in naagta lagu guursado. Weli Fadxi waa ay hurdowsaa, waa karti badantoo, waa dadaale. Uurka waxaa i huriyey caloosha, wallaahi waxaa i huriyey oo nimankeena Soomaaliyeedna ay ku dhaqmaan danta ubadka inaysan fiirin ilmaheedii. Ilaahan kugu dhaariyee, naag cadow ah oo nin kuu quuri weyse, see ilmahaaga loogu aamini karaa? Musiibo Allaha ku rido oo malagu nafta markuu ka qaadayo ku cariiri naagtii ilmo soo mutaystay ama ilmo yar silcisa. Ilaahay waxaan uga barye, Rabbigay waxaan uga barye musiibo deg dega inuu tuso dadka saqiirada ka jaa-iseeye ee saqiirada dhiba. Sababtoo ah saqiirku muxuu kaa ba'she? Naa gurigeediiaad dhacde, naa ninkiiaad kala wareegte, reerkeediiaad dukun daakun ka dhigte, ilmaheediina waxaad rabtaa inaad silcidid. Xaggeed u socotaa? Naa maadan ka baqaynin, kani waa nin bini aadane, in adigana balaaya kugu dhacdo, inuu adigana mid kale inta kaa raaco uu musiibo kugu rido, maadan ka baqaynin? Gabar waxaan ogaa ina habaryarteed ay nin inta ka dhacde, ay naagtiisiina ka dhacde, ay saa gambarka u baraaqsatay, ay tiri aniguu dunida iigu jecel yahay. Xaaladuu ku furay Ilaahay kuuma kasa in lagugu furo, sababtoo ah waa lagu daajaa baay. Wax kale haddaad iska ilaali weydid, waa inaad nafsiga iska ilaalidid. Waa lagu daajaa, waa lagu daajaa, biyo qaboobaa lagu siihaa, noloshaa laguu maceeyhaa. Hal mar aa nafsigu sas xirka adag kuugu qabaa. Maxaad dheer tahay? Waa naag, ayaduna waa naag, adiguna naagaata. Maxaad dheer tahay? Waa inaad isweydiisid. Naa balaaya idinku dhacda ma dhehee nimankan la iska dhacaayo oo dhaymanka aa ka dhigteen. Naa Ilaahay, Ilaahan idinku dhaariyey, gabadha walaashaa ah nin la-aan ma dhicine, raggi meel walbee yaaliine. Naa gabadha walaashaa ah keeda uga fuq. Gabadha ku soo dhaweysata ee kabtaada tosha, karfanteeda ha tolin. Naa adiguna midda aad soo dhawaysanaysid yaa bataatanba naag ninka aa geysa hortaa soo dhawaysan. Bataatanba gurigaaga naag ninkaaga geysaha soo dhawaysan. Shaqaale haddaa keensanaysidna mid kaa dhalaal badan ha keensan. Maxaa shaki ku gelshe? Maxaa istarees iyo buuq iyo labaclabac ku geliye? Duurkaas hadduu ka guursado, afaraa Alla u baneeya, dumarkaad wax la qabtaa. Laakiin gurigaaga markay ka dhex shidnaato, marka naagta aad baatiga la gashayse ood bariiska la cunayse oo hal meel la seexayse oo sirtaada dhan aad ku shubayse uu kula guursado, sheekada oo waxaa kugu dhacayda gabadhaan oo kale meeshay afka waraabi laheeday korka waraabida korka, sababtoo ah aaminaad 100% ah ee ninkeedii iyo eedadeed aaminte. Way aan u aaminaa? Wallaahi inaanan aaminaynin. Waaba aaminayba xataa kasoo qaad. Dadkiyaa wax ii sheegay, hurdadiyaa la iga kiciye. Naa subaxii weligaa adigu adoo rabtid inaad kacdidoo hool qabsatid, hurdada inta ku laabato qofuma kaa kiciye? Ma tiri xoogaa ka bacdina shukran, maanta adaa hurdadii iga kicidee? Way aadan hurdada uga kacayn? Dhug shaabatahoo aqligaaga waaba kugu filnaa waaye. Ya masaa guriga kuugu jiraaba lagu yiri, xaad u suge. Waxaad Fadxi waxay noqotay doqon. Yani waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayana ku garaac. Yaa gabar walbo iga dambeyda waxaan kula talinaa, shaakiyaar hadduu ku galo afar indhood yeelo. Gurigaaga hadday ka dhex shidnaa rabto, nuucay doontaba ha kuu noqotee, naayaa aqli yeelo oo indhaha fa kala sii. Ayuutooyinkan aan naftiina ka jarteenna Naftiina ugu xarageeya. Ninkii haddaad wax sii haydiinna, nafta ha wada ag dhiginine, wax kala reebta. Bismillaah, xataa dahabkiyaan ugu daray. Waxaa la yidhaha, xaggeed u socotaa? Xaggeed u weelbanaysee? Hooyadaahaaba, hooyadaa ku dhashaa maanta hadday wax inay ku siidana rabto, ay wax kaa kala reebee. Adigu marka xaggaad u weelbanaysatay? Ma aabbaha iyo hooyadaha dhalay? Aabbaha iyo hooyaday kay dhaleen aan wax ka kala reebaa. Maanta walaalkay hadduu yiraa 300 anoo haysta, hadduu yiraa saddexdaba isii, sugaan leeyahay. Xaggeed iigu weelbaneeyay abow? Ilmaa isugaayo, adduunyaha isugaydo, waana walaalkay macaan. Xaguu joogaa marka nin saddex ii keente? Midda kale, macsakoray kugu tahay aa lagu dhahaa berito yaa kabtiisa kaad kotolayday oo adigu naa guri u soo geliday, ehelkaagii sida Fadxi ula dhuumatay aad ula dhuumee. Lianno waxay tiri, ehelkaygii maba dhihi kariba oo ceeb iyo fadeexa igu taani, waa dhihi lahaa, jabkaasaa igu dhacaan dhihi lahaa, laakiin dabcan way la xishoote. Waa naag karti badan, waa naag ilmaheeda u ordayda, waa naag wax inay qabsato rabto. Waxaan ka soo hadli doonaa, waxaa qeybteeda labaad sheekada ay nooga sheegta ayaan kusoo dari doonaa. Naayaa naa, qofka aada la nooshahay, lacala qadarullaahu haddaad kala tagtiin, ma isweydiiso qof nocohuu noqonaa? Ninkii shala afka macaanaa ee wanaagsanaa ee marxabada iyo kalgacalka lahaa inuu kuu noqonayo maa umalays? Cadowga kan ugu xun, kan nolosha kuu quuri la, kan naagta uu kula guursada kaaga daran asaa noqonaya. Sababtoo ah dhabarkuu ka toogtay, dheecaankeedii ay aruurinaysuu ka qaate, shafkay u garaacato, xoolaheeday farqa ugu shubte. Wuxuu u quuri waaye meel walba hadduu ka toogto, wuxuu u quuri waaye ubadkeedii inuu yidhaah orda isla boobooda. Xabsiyuu dalaq ku siiye. Maxaa dareemay? Dharka haddaadan tuuran, yaa dharka haddaadan tuuran oo adoo jidka waalan aanan lagu arag, nasiibaad leedahay. Qofka aada la nooshahay ogow inuu yahay bini aadan, biri weji kale la soo bixi karo. Noqo qof ayadu isku tashata. Ayadu ayaan dhaweed waxaan arkaya gabar leh oo iga yaabise, iga yaabise. Waxay tiri nin waxay ka sheekeynaysa hoog iyo ba ku riday oo nolosha ay ag dhigtay. Aasay tiri, nin kale inta aaminay aan waxaan idhi isoo biil, ilmo uusan isagu dhalin. Gabdhaha qaar waxaadba moodaaba inayba hurdaayaanba adduunka sida uu hadda yahay inaysan la soconba. Ninka adiga aada la nooshahay ee soojkaaga ah, haddii aad wax qabsan karta, isku hadlayn. Iska daa nin kale oo aan hadda ilmo aadan u dhalin. Kii midda kale, naagaha waxaan la yaabaa ilmo waxay jiidee kii dhalay uusan biil ku siin, aase waxay sugee mid kale inuu wax ku siiyo. War dadku ma dabaalaa? War nimanku ma wuxuu ka fadli badan yahay kii ilmaha kugu dayriye? Xageed aqligaagu jiraa? Xageed se u fakaree? Qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Part two Fadxi waa aan kasoo hadli doonaa sheekadeeda meesha ay kusoo gabagabaysmato. Walaahi dhiigu biyo maahan, aad aan uga carooda, aad 100% Fadxi, laakiin waa gabar karti badan oo aqli badan. Midda kalena maraan kasoo sheekay doonaa. Aqli badan waxay tiri, hoo lacagta, hoo hoo, haddana lacagta, hoo hoo, haddana lacagta. Haa, ninkii maa iisoo wadaa? Haa, ninkii maa gar iiga keenay? Haa, koombo duleesho waa ka daadatay. Salaamu calaykum.